بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Inta uu Sheekh Faarax sheegay weeye arrinku. Waxaan insha Allahu tacaala ogeysanaynaa dadka ku nool xaafadan Cedar loo yaqaano oo dadka Soomaalidu badan yihiin, ku dhex taalla magaalada Minneapolis iyo agaarkeedaba. Waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala in ninkii lalahaa kitaabuu gubaya ama mudaharaad buu dadka muslimiinta ku wadaa, maalinta Sabtida ah oo berrimaha beri dambe ah inuu mudaharaadkasi bilaabanayo. Socod buu ka soo bilaabaya isaga iyo inta Islaamka necba. Waxay ka soo bilaabayaan downtownka, waxayna ku imaanayaan xaafadda Cedar ku yaalla masaajidka Shaafici. Chiefka booliiska haysta wuxuu noo sheegay inay dhici karto inuu rabshada la yimaado. Marka dadka waxaa lagula taliyey inayan maaragtay la murmin, la doodin. Waxaa lagula talinayaa inay intay ka fogaan ka fogaadaan, maxaa yeelay wuxuu raadinayaa in maaragtay meesha buu ka yimaado oo uu yidhaahdo dhib baa lay geystay. Marka waxaan insha Allahu tacaala dadka deegaanka jooga leenahay, maalin Sabtida ah iyo ninkaasi isagoo dad badan wata, kitaabkana rab inuu gubo, gacanna doofaar ku wata, inuu xaafadda imaanayo, mudaharaad ku samaynayo. Marka sidii maaragtay la isaga ilaalin lahaa in buuq yimaado, in la isaga ilaasho oo laga maarmaan. Xaafadda in loo sheego, dadka dhalinyarada in loo sheego. Gaar ahaan waxaanu ka cabsi qabnaa dadka dhalinyarada ah oo ku dhashay waddankan. Xoogaa waxaan loo sheegay inay laga yaabo inay iska horimaad yimaado iyaga iyo maaragtay ninkaas isaga ahi. Ha loo sheego, iska horimaad buu raadinayaa. Marka waxaan leenahay maalinta iyada ahi qofkii ka fogaan kara ha ka fogaado, xaafadda baa isaga tago si buuqaas u yaraado. Wuxuu soo bilaabaya socodka marka waagu baryo, subaxda markay tahay, ilaa duhurka laga gaarayana xaafadan buu joogayaa oo masaajidkana ku yaallo. Marka insha Allahu tacala intaasaan gudbinaynay. Xaafadaha lasii gaarsiiyo, hana la iska ilaasho insha Allahu tacala wixii dhibaato ah ama buuq imaan kara.